Strength training guriga lagu samayn karo iyo waxyaabaha la isticmaali karo. Horta su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka waxyaabaha la isticmaali karo intaanan ka hadlin strength training iyo goorta ay ku fiican tahay iyo meesha ay ku fiican tahay baan kuu sheegaa. Strength training horta waxa weeyaan shayga aniga aan aad u aaminsanahay. Yacni aniga maanta waxaan aaminsanahay, haddaad rabtid inaad qurux badnaatid oo aad jidh qurux badan haysatid, jidhkaaga aad tootoosisid, xataa haddaad 10 cunug dhashay oo jidhka si kasta uu maaragtay u kala fiday, waxa keliya oo ku saacideyn kara ama kaa saacideyn kara jidhkaaga inaad isku soo celisid ama maanta aad jir qurux badan oo aad maaragtay adiga aad ku faraxsantahay aad dib naftaada ugu samayn kartid waa strength training. Marka si saxa loo sameeyo strength trainingka, waxay ku fiican tahay gymka. Strength training haddaa rabtid oo serious jidhka aad u quruxsan rabtid, jir dhisanna aad lahaan kartid, aad lahaan rabtid, gymkay ku fiican tahay, because gymka wax walbaa yaala, nooc kasta equipment baa yaalo, mashiimana yaalo, waxyaabo safe yaalo, waxyaabo sahla yaalo, waxyaabo aad u fiican baa yaalo gymka. Laakiin haddaadan lacala gymka waqti u haynin, waxyaabaha aad guriga soo dhigan karto waxaa ka mid a dumbbellska, barbellska, plateska iyo benchiga kan oo marka xabadka la sameynayay waxyaabahaasayto lagu sameeyo waxyaabahaasay tahay. Laakiin fiir, waxaad u baahan tahay inaad gurigaaga uu leeyahay space weyn, inaad qol haysatid ood alaabta dhigatid u baahan tahay, because qol oo trainingkana aad ku samaysid. Alaabtaas ma aha mid oo sitting roomka la iska dhigan karo, like ma nuurayso. Haddaad jidh dhisan rabtid, laba shay iyo saddex shay maahan, ka badan ood u baahan tahay. Squat inaad samaysid baad u baahan tahay oo lugaha aad dhisatid. Marka waxaa ku fiican horta gymkay ku qurux badan tahay. Waxaanan kula talinaya strength training sameeya oo da' kasta ku sameeya. Haddaad 15 jir tahay iyo haddaad 70 jir tahayba, strength training way ku anfacaysaa. Let's say 70 waan ku yara dheeraaday, 60 ba ka soo qaad. Wallaahi bilaahi, waalidka aabbahaaga ku dhiirigeli oo hooyadaada ku dhiirigeli. Marka da'da 40-ka loo soo dhawaado oo 30-ka lasoo moodo, we lose 1% of body muscles for every year. 1% buu sanad kasta jirkaaga hoos usoo dhaca, ama muruqyadaada waa iscunayaan, fat bay u bedelmayaan, muruqyadaada way sii yaraanayaan 1% Imagine 60 markaa gaadhid, 30 ba, 35 ba inuu kaaga bilaabman baa laga yaaba, because dadka qaarkood xataa cunto fiican ma cunaan. Labada shay waxaana duqeeyo horta waxaa waaye muscleska jirka ka dhamaada, daciif baa noqotaa. Muscleska markuu jirka ka dhamaado, lafahana xorshashaa ay noqdaa. Xorshashaa haddaadan aqoonin, waxaa la yidhahdaa alwaaxa markuu aboor gudaha ka galo, maaragtay, saas haddaa u qabatay sh uu isku dhahaa, korna uu ka qurux badan yahay. So intaydaan xorshashaa noqonin, maaragtay, strength training sameeya. Xataa hadduu xoogaa aad maaragtay da' yara tahay ama hooyo ama aabba, dad waaweyn kuu joogaan, gymka keen, macalin fiican gacanta ka saar oo lixijeclo u train gareeya. Macalin gymka macalimiinta joogaan dhan, let me tell you something, kulligood qalbi dahab ma wada haystaan oo bini aadanimo ma wada yaqaanaan. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay lacagta le kaa qaataan oo they don't care ay yihiin. Laakiin waxaa la rabaa qof Ilaahay ka cabsanaya inaad tahay. Haddaad qof weyn oo waalida aad rabtid in lagu train gareeya, aad siisid adiga laftarkaaga xataa macalin fiican inaad haysatid oo 6da bilood ugu horeeya haddii ama 3da bilood ugu horeeya haddii si fiican lagu gacan qabto, waad baranaysaa adigaba waxaan oo dhan. Laakiin waxaa ugu daran dadka waaweyn in gacanta lagu hayo ku fiican yihiin. Dhalinyarada waa iskala qabsanaysiin boodboodka iyo waxyaabahaas ay tahay. So strength training sameeya, waa idinkaasaa. Strength training waa ballanteena, rag iyo dumarba, taas bay isku ognahay. Duqnimada wadada keliya ood ku minimise gareyn kartid ama aad ku yareyn kartid oo cimri degdega aad ku yareyn kartid waxa weeyaan strength training. Maalintaada waa dhimanaya, cimrigaaga cimri laguguma daraayo, laakiin strength training waxay kaa caawinaysaa inuu jirkaaga xoog sii lahaado oo adigoo 60 jir ah aad xataa, maasha Allah, meesha oo 30 jirka ka boodaya aad ka boodid, oo meeshuu mari karana aad martid, wuxuu qaadayana aad qaadid, wuxuu qabsanayana aad qabsatid. Iyo flexibilityda. Flexibilityda is another thing oo saida ugu baahantiin. Flexibilityda waxaa la yidhaahdaa stretchka oo la sameeyo after working out ama classeska laga qayb galo oo ah yoga iyo waxyaabahaasay tahay. Stretchka waa iyo yoga waa isku meeshii uun. Soo isku dadaala, jirkiina ku dadaala. Another thing aad aad uu muhiimka ugu ahna waxay tahay proteinka. Asxaabay, proteinka ha lagu dadaalo, proteinka ha lagu dadaalo. Jirkaaga waa protein, protein baad ka samaysantay: tinta, maqaarka, lafaha, seedaha, muruqyada, meel kasta. Proteinkaaga haddaad ku dadaashid, life long insha Allah, nolol dheer insha Allah, caafimaad leh. Maalintaada maalin laguguma darayo, laakiin intaad nooshahay si qurux badan oo aad faraxsan tahay u noolow insha Allah. Waxyaabaha dhiigkarka iyo sonkorta iyo obeseka iyo waxyaabahaasoo dhanna exerciseka daawo u yahay. Daawada runta ahna oo kama dambaystaana waa tawxiidka, waa dikriga Allah.